Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa cadaadisyo siyaasadeed oo kaga imanaya Maraykanka gudihiisa, iyadoo loogu baaqaya in iscasisho kadib markii ay khudbaday jeedisay ku sheegtay in dalkeeda koowaad yahay Soomaaliya kana horreeyo wax kastoo kale. Ilhaan Cumar oo khudbad u jeedinaysay Soomaalida gobolka Minnesota ayaa sidoo kale sheegtay inay intay joogto golaha Koongareeska Maraykanka ay u shaqaynayso danaha Soomaaliya, arrintaasoo u soo jiiday eedaymo iyo wejigabax ay kala kulantay siyaasiyiinta iyo dadweynaha Maraykanka, iyagoo oo ku eedeeyey inaanay dalka Maraykanka siin mudnaanta koowaad iyo talabaad midna. Badhasaabka gobolka Florida Ron DeSantis ayaa isagu ka soo fogaadayba halkaa, isagoo ku baaqeen xilka Koongareeska laga xayuubiyo, dhalashada Maraykanka laga qaado, islamarkaana laga mustaafuriyo dalkaasi. Hadalladan ayaa ah kuwii ugu adkaa ee lagaga soo horjeedo Ilhaan Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soo baxeen hadallo meel kaga dhacaya qarnimada dalka ay soo gashay, iyadoo qaxoontiyaa wax ku baratay, sidoo kalena ka qabatay xilka xubin ka tirsan Koongareeska. Siyaasiyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Ilhaan Cumar inaanay daacad ka ahayn xilka u hayso dadweynaha Maraykanka. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Koongareeska oo isna laga soo doorto gobolka Minnesota oo ka soo galay xisbiga Jamhuuriga ayaa ku soo qoray bartiisa X in hadallada ka soo yeedha Ilhaan Cumar ay yihiin dharbaaxo wejiga kaga dhacday dadka reer Minnesota ee loo doortay inuu adeegto, sidoo kalena ay xadgudub toos ah ku yihiin dhaartii ay u dhaaratay xafiiska. Tom Emmer ayaa sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin in qof ay afkiisa ka soo baxayaan hadallo muujinaya nacaybka uu qabo Maraykanka inuu xil sii hayo, isagoo oo waraaqu qoray gundiga anshaxa ee aqalka Koongareeska kuna baaqay in baadhitaan lagu sameeyo halka ay salka ku hayaan hadallada ka soo yeedhay Ilhaan Cumar. Wiilka uu dhalay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump Jr ayaa isna si cadhala uga hadlay hadalka Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey inaanu dalka Maraykanku xataa ugu jirin kaalinta saddexaad, hadalkeedii oo dhanna aanu kubaba jirin. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeeyey khaa'inul wadannimo, iyadoo loogu baaqay in Koongareeska laga saaro. Arrinta u weyna lagu haystaana tahay inay sheegtay in dalka mudnaanta koowaad u yihi uu yahay Soomaaliya, balse aanu ahayn Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee ku nool Minnesota inay Koongareeska Maraykanka u joogto sidii ay u ilaalin lahayd danaha Soomaaliya, iyo in dowladda Maraykanku Soomaaliya u qaban doonto waxay Soomaalidu furto inay u qabato. Arrintaasoo ay kala kulantay dhaleecayn weyn kadib markii muuqaalkeeda si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, isagoo oo loo tarjumay afka Ingiriisida. Qaar ka mid a siyaasiyiintan Maraykanka ayaa sidoo kale Ilhaan ku eedeeyey inay wacad ku martay inay ilaalin doonto xuduudaha Soomaaliya, iyadoo xuduudihii Maraykanka ay ka soo gelayaan kumanaan tahriibayaal sharci darra ah oo khatar ku ah amniga Maraykanka. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland Rooda Cilmi ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loo odhan jiray Twitter waxay wax lala yaabo ku tilmaantay hadallada Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay meel fagaara ah ka jeedisay, iyadoo intaa raacisay in luuqadda ay ku hadashay ay ahayd mid aan ku habboonayn shaqada ay hayso iyo dadweynaha ay matasho midna. Wasiirku waxay sheegtay in hadallada Ilhaan Cumar ay ka madhnaayeen qiyamka guud, islamarkaana ay daaha ka rogeen faham la'aanteeda ku saabsan xaqiiqooyinka asaasiga ah.